إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, gabdhaha ama banaadka cibaadullah qolka ay ku jiraan iyo walaalaha kale babliga lagala socda beejka diinteena waa nasteexo. Dhammaantiin waa dersi kale iyo duruustii aan ku kulmi jiray wakhtiyadan oo kale maalinta khamiista aan kolba wax dooran jiray. Maanta waxaan gelaynaa dersi oon sii wadaynaa asbaabaha lagu galo jannada. Sidaan wiiggii horeba aan u akhrinay dersigii 12aad, maanta waa dersigii 13aad iyo waxyaabaha qofka ku kaalmeeya Ilaahay jannadii uu inaga soo saaray ee aynu u dhalannay ee Aadan iyo Xawaa Ilaahay ku abuuray, wixii aan ugu laaban lahayn iyo sidii aan ugu laaban lahayn iyo dariiqii Alla yidhi uu soo mara in aynu qaar ka mida wax ka tilmaanno ayaynu maaragtay u caqidnay muxaadaraadkan musalsalka oo joogtada ah. Dersiganna waa dersigii ama 13aad. Waxyaabaha jannada lagu galo ee dariiqyada loo maro waxaa ka mid ah asiyaam, qofku inuu soomo. Ilaahay subxaana wa tacaala cuntada uu jecel yahay ee calooshiisu ay jeceshahay ee farjigiisa iyo xubintiisa taramku qariisadoodu sare ugu kacdo ee tamarta dheeraada uu ku helo. Mararka qaarkood dadku ay ku kibraan in isagoo naftiisa ku kibir jebinaya oo shahwadiisa ku kibir jebinaya oo raba inuu ogaado dadka masaakiinta ee arsaaqda Ilaahay u xadiday, isagoo xigmad uga jeeda gaajaday dareensan yihiin inuu dareemo, kibirkana iskaga dhowro, Ilaahayna amarkiisa ku qaato. Mararka qaarkood qofka cuntada inuu ka soomo soonta sunnada ah, tawaajibka ana sideeda uula yimaado, waxay ka mid tahay dariiqyada ugu muhiimsan ee Ilaahay jannadiisa lagu galo. Wuxuu soo saaray Imaamu Bazaar min xadiisi Xudayfata radia allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam: man khutima lahu bisiyaamin, qofka soon loogu khatimo, man khutima lahu bisiyaamin, qofka marka uu dhimanayo Ilaahay uu ka yeelo mid soonta badiya, rag iyo dumarba, oo isagoo sooman geeriyooda ama isagoo saa'ima oo bishoo dhan ama maalmahoo dhan ama caada ay u ahayd inuu soomaba, geeridii marka wakhtigii uu soomi lahaa ay ka mashquuliso, man khutima lahu bisiyaamin, oo marka soontaa loogu khatimo camalkiisa waa kow. Man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna, maalin soonkeed qofka loogu khatimo oo acmaasha uu Ilaahay ugu jecel yahay ay soonta ka mid tahay marka Alla oofsanayo, dakhala aljanna baa layidhi, ninkaasi jannada ayuu galaa. Saxiixuljaamicu saqiirka ayuu ku yaallaa xadiiskani oo Calaamatu Albanina uu ku tasiixiyey 6224 xadiiska nambarkiisu yahay. Imaamu Munaawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi fii sharxi alxadiis, isagoo xadiiskan inoo sharxaya, ay man khatama cumrahu bisiyaami yowmin, qofka ku manaa cumrigiisa ku khatima inuu soomo bisiyaami yowmin maalin, ay bian maata huwa saa'im, isagoo sooman baabuu dhintay, aw bacda fidrihi min sawmihi, ama isagoo yani soontii ka aafuray ayuu dhintay, kaasi wuxuu gelayaa baa layidhi dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa maca saabiqiina alawaliin, kuwa khayrka u dheereeyey ayuu jannada la gelayaa, min kayri sabqi cadaabin, isagoon Ilaahay soo cadaabin buu hore jannada ka gelaya. Baabka uu ka galo qofka soonta badan li jannadana, rasuulku wuxuu yihi sala allahu caley wasalam: Aljannatu lahaa thamaaniyatu abwaab. Jannadu waxay leedahay 8 albaab bay leedahay. Waxaa jira albaab u khaasa dadka saa'imiintii ay jannada ka galaan, oo waxaa loo yaqaana min baabi rayaan baa loo yaqaanaa, baabka cokanida ee dadka yacni markay haraadan yihiin, ay qatan yihiin, ay qaawan yihiin, ee ay gaajoonayaan, ay qamandhacyoonayaan, ee guuldarrada iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay geeridu ay kusoo ururayso, naartana aanay dhimanaynin, inkastoo meydku dhinac walba kaga imanaya iyo geeridu. Markaas kuwa iyagu jannada gelaya waxa weeyaan albaabka cokanaanta ayay ka cabayaan, way dhargayaan, wax walba waa la siinaya. Lidalik rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis imaamu Bukhaari iyo Muslim soo saaray min xadiisi Sahl ibni Sacad radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab loo yaqaano albaabkii cokanaanta, yadkhulu minhu saa'imuun, albaabkaa waxaa ka gala kuwa sooma yowma alqiyaama. Laa yadkhulu minhu axadun, qofaan iyaga hayni kama galo kayruhum. Fa idaa dakhaluu, saa'imiintu markay albaabkaa jannada ka galaan, uqliqa, waa la xidhaa, falam yadkhul minhu axadun, qof kale ka geli maayo oo aan kuwii saa'imiinta ahayn. Markay albaabkaa ka galaan, Tirmidi wuxuu ziyaadiyey: waman dakhalahu, qofka albaabkaa jannada ka gala loo yaqaano Rayaan ee soonta badnaan jiray, lam yadma abadaa, maalintaas baa haraad iyo oon iyo dhibaato ugu dambaysa, maalintaasaa ugu dambaysa. Lidaalika bisha Ramadaan yacnihii waxaa Ilaahay inoo siiyey inaynu ka mid noqonno kuwa albaabada jannada Rayaan cokanaanta ka gala. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey subxaana wa tacaala in aynu ajarka soonteenna siyaadino. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey inagoo sooman inaynu qaar kale aafurino. Rasuulku wuxuu uhi: man fadara saa'iman, ninka qof sooman aafuriya, wuxuu leeyahay ajarka qofka soomani uu leeyahay buu isna leeyahay. Labadoodii qof midna ajarkii laga nusqaamin maayo, mid walba ajar dhammaystiran baa la siinaya. Marka adoo maantao dhan soomanaa oo dad sooman aafuriyey, weliba dadka qurbaa joogaa way u fududahay inay maanta ay ku tala galaan oo yidhaahdaan: imise qofaan talo soominayaa bishan, bishii way soo socotaaye, qofka dhanee maxaa ku filan? Hadduu keligii yahay $50, $60 maanta Soomaaliya ayuu maalwalba ku afuri karaa. Talo ma saddex qofaan afuriyaa, ma laba qof? Qaraabada inta maaragtay ay ka jajaban tahay. Waxa weeyaan waa albaabadii cokanaanta waktigii la shaqaysanayay. Shaydaanku inaga mashquulinaya, laakiin waa camal weyn, waa camalkii jannada. Qofka Ilaahay gaadhsiiye Ramadaantu, fatuubaa lahu, nicmo ayaa u sugnaatay. Allahu akbar. Qof ka nicmo badani ma jiro inaad Ramadaan haleeshay oo adigu aada soontay, dadna aafurisay, cibaadadaasna aad ku faraxsan tahay. Maaragtay habeen Leylatulqadar la yidhaahdo na Ilaahay habeenkaa uu soonta ku maaratay ku waafajiyo oo u dhigma 1000 habeen, alfa shahr, yani 1000 bilood u dhigma, 83 sano iyo bilo u dhigma. Lidaalika walaalayaal, jannada waxyaabaha lagu galo waxaa ka mid ah soontaasaa ka mid a. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray iyo Xaakim min xadiisi Abi Umaama can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu uhi: ittaquu llaha, war alle ka cabsada subxaanahu wa tacaala, wasalluu khamsakum, war shantiina salaadood tukada, wa suumuu shahrakum, war bishiina sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, war zakada maalkiina bixiya, aybatan maaratay diibatan biha anfusakum, idinkoo naftiinu ay raalli ka tahay xoolaha zakada u bixinaysaan, wa adiicuu daa amrikum, cidda amarkiina mas-uulka ka ahee madaxdaana waar adeeca, tadkhulu ljannata rabbakum, jannada Rabbigiin baa gelaysaan. War jannada Rabbigiin way fududahay ciddii Ilaahay u fududeeyo. Jaamicu Saqiirka ayuu xadiiska Calaamat Albani 109 ayuu ku soo saaray. Ibnu Jawzi raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay: ina xuura alciini, kuwa xuuralcaynta ah, gabdhaha Aadam ee walaalaha iyaga ee muslimiinteena dhegeysanaya, xuuralcayn bay wada noqonayaan. Taquulu maaratay liwaliyi illaahi wa huwa mutaki calaa nahri alcasal wa hiya tucdiihi alka'sa wahuma fi naciimin wa suruur.
Atadri yaa xabiib, yaa xabiib Allah, mataa maratay mataa zawajani Allahu iyaak? Wuxuu yidhi sheekhan oo culimada wacaada ee Xanaabilada, Ibnu Jawse Abufaraj ka mid a, wuxuu yidhi gabadhu markay xuralcayn noqoto ee qofkii Ilaahay siiyey jannada uu ku siiyey ninkeedii ay siinayso, maxaan ku dhahdaa, malabka iyo, maxaan ku dhahdaa, khamriga jannada ee Ilaahay ugu talagalay, baa waxay ku odhanaysaa: goortii Ilaahay ii kaa guuriyey miyaad garanaysaa? Markaasaa fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adri. Fa taquulu, waxay odhanaysaa, maaratay, haa, waxa maaratay nadara maaratay ha nadara ilayka fi yowmin maaratay shadiid xar wa anta fi tama'i alhawaajir, fabaaha bika almalaa'ika, wa qaala: unduruu ya malaa'ikati ilaa Cabdi taraka shahwatahu wa ladatahu wa zawjatahu wa طacaamahu wa sharaabahu raqbatan fi ma cindii, ushhidukum anii qad gafartu lakum, fagafara lak yowmaidin wa zawajanii iyaak. Wuxuu odhanayaa sheekhaasi isagoo axaadiista guud deliishanaya, waxaa dhacda inaad maalmo soomanayd, maalmahaas oo ay aadu kulushahay, maalmahaas oo aad Ilaahay dartii wixii dadku cunayeen ama cabbayaan cadceeddaa kulul iyo gaajada ku haysa aad Ilaahay dartii u soontay, oo aad cuntada isaga dartii u daysay, sidaad Alla u tusiso Alle inaad jeceshahay oo amarkiisa qaadanayso, oo shahwada calooshaada, yacnii jacaylkaad Alla u qabto, aad ka hormarinayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa malaa'igta: bal addoonkaygaa eega, bal addoontaydaa eega, shahwadii wuxuu uga tegey ama ay shahwadii uga tagtay, macaankii cuntada wuxuu uga tegey oo sharaabkii uga tegey aniga jacayluu jecel yahay. Waxaan idinku maragelinayaa inaanu dembi dhaafay. Maalmahaas ayuu Ilaahay ku waajibiyey inaad baaburayaan jannada ka gasho oo jannada soo gasho oo xural caynta yeelato oo aad yeelatay oo aan ku yeeshay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi, sheekhu wuxuu deliishanaya axaadiistaasi, wuxuu rasuulku yidhi sal ly slam: taraka tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli. Wuxuu uga tegay cuntadiisii ama uga tagtay cuntadeedii iyo shahwadeedii iyo sharaabkeedii iyo wixii ay jecleyd ama uu jeclaa, liajlii, aniga dartay buu uga tegey buu Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Aniga dartay ayuu uga tegey. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: aniga oo qura ayaa waxaan ku abaalinaya qofka saa'imka aqaana, leanna camal kasta qofka muuminka markuu sameeyo waa loo sheegaa. Hadduu salaad tukado 10 ajar baa la siiyaa, hadduu ikhlaaskiisu badan yahay 100, 700 oo jeer, wallahu yudaacifu liman yashaa. Laakiin Ilahay wuxuu dhahay: asawmu lii, qofka ii sooman ama sunno ha soomo ama waajib ha soomo, asawmu lii, soonta anaa iska leh, wa ana ajzi'u bih, aniga ana ka abaalinaya qofka. Maxaa yeelay taraka dacaamahu wa shahwatahu wa sharaabahu liajli, aniga ayuu wax walba dartay uga tegay qofkaas. Yacni way ka ikhlaas badan tahay cibaadada kale, leanna inaad soomantahay in kale cidi kuma oga, inaad cunto cunto iyo cid kale kuma oga, adiga iyo Ilaahay oo qura ayay idin dhexaysaa. Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, man yutaabic isiyaam, qofka soonta israaraaciya, yakuunu fii acla aljinaan, jannooyinka kuwa ugu sarreeya ayuu gelayaa. Faqad mara bina alxadiis aladi akhrajahu Imaamu Axmed watirmidi min xadiisi Abi Malik Alashcari can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: ina fi ljannati qurafa, jannada waxaa ku yaalla dabaqyo dhaadheer, quraf, qurfado dhaadheer ayaa ku yaala, yuraa daahiruhaa min baatiniha, qofka debadda jooga gudaheeda ayuu arkaya, wa baatinuhaa, qofka gudaha ku jiraana min daahirihaa, debadda waxa jira ayuu arkaya. Macnaha qofka debadda ka ega gudaha wuu u jeedaa quruxda, qofka gudaha ku jiraana debaddeeda wuu u jeedaa quruxda. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey, liman adcama tacaam, qofka dadka quudiya, weliba rabadaanta quudiya, weliba soonta afriya, liman adcama tacaam, ila cuntada way sii kala fadli badan tahay. Allahu akbar. Wa alaana alkalaam, hadalka dadka u dabciya oo hadalka macaan, wa taabaca asiyaam, soonta israacraaciya, wa sallaa bileyl, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadka oo hurda, yani salaadiisa u kaca. Allahu akbar.
Saxiixuljaamica ayuu xadiiskaasina ku yaallaa. Maxaa laynaga rabaa walaalayaal? Walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu ku dadaalo, inaynu maxaan ku dhahdaa soonta, inaynu soonta badino, inaynu soonta badino ayaa laynaga rabaa. Maxaa yeelay soonta ood badiso wax walba waad ku helaysaa, wax allaale wax walba waad ku helaysaa. Soontu waxa weeyaan cajaa'ib bay leedahay, soontu cajaa'ib bay leedahay. Soontu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu inagu farad yeelay ee ummadihii ku farad yeelay. Bishii Ramadaan baa soo socota. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa lagu farad yeelay baa yidhi inaad soontaan sidii kuwii hore loogu farad yeelay. Maxaa looinoogu farad yeelay? Ilaahay miyuuna dhibaya? Maya. Lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay ka dhowrsataan oo Ilaahay ka baqataan oo Ilaahay usoo laabataan oo Ilaahay u toobad keentaan oo maxaan ku dhahdaa maaratay maxaan ku dhahdaa iskafaalo qaadaan. Soonta waxaa laga helaa iskafaalo qaad. Qofka yacnihii soomani wuxuu kafaalo qaadayaa walaalkii. Subxaana Allah, walaalkii buu kafaalo qaadayaa. Mujtamacu waxay sogaanayaan yaa gaajoonaya, yaa agoona, yaa afur haysta, yaan haysan. Masaajidadaa laysugu imanaya, taraawiixdaa la wada tukanaya, Ilaahay baa la xusaya, soonta yani qur-aankaa la akhriyaya, shaydaankaa la xidhxidhaya. Qofka yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay bisha dadkuba jannada galaan weeye bisha Ramadaan. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wacala ali wasalam, idaa jaaa ramadaanu, markay Ramadaan soo gasho, habeenkay soo gasho ee bisheedu ay dhalato, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada oo dhammaan addoommadayda u fura. Waa kow. Wa uqliqat abwaabu niiraan, albaabada naarta ayaan addoommadayda ka xidha. Allahu akbar. Wa sulsilati shayaatiin, nimanka shayaadiinta la yidhaahdo ee waaweyn, weliba kuwa muradada ah ee madaxa adag ee aan dadka u daahaynin inay lumiyaan, kuwaasna waa la xidhxidhaa, kuwaasna waa la xidhaa, dadka waa laga xidhaa. Dadku masaajidaday yimaadaan, waxa weeyaan way soomaan, taraawiixday tukadaan, khayrkay badiyaan, qur'aankay akhriyaan. Ila waa shahru sadaqa, waa shahru maxaan ku dhahdaa qur'aan, waa shahru alamru bilmacruuf, waa shahru maaratay nahyu cani ilmunkar. Waa bisha wanaagga laysu sheego ee xumaanta layska reebo, ee dadku ay doonayaan inay saad qaataan oo ay dadku dib Ilaahay u xasuusanayaan, Ilaahay la kulankiisa ay xasuusanayaan. Lidaalika bisha noocaasa in laga faa'iidaysta walaalayaal waa muhim. Qofka aan bisha Ramadaan loogu dembi dhaafin waxa weeyaan kabaa'ir, waa ahlulkabaa'ir, waa qof maaratay shaqinimadiisu, nacuudu billah, yacni calaamaadkii inuu qofkaasi shaqi yahay baa ka muuqata. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam, Xaakim iyo keyrkii waxay soo saareen xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay. Rasuulku mimbarka masaajidkiisa ayuu rasuulku fuulay. Mimbarka rasuulku saddex jaranjaro ayuu lahaa. Jaranjaradii koowaad markuu cagta saaray ayaa wuxuu rasuulku yidhi isagoo habaaraya, raqimu anfu, kaa sankiisu ha boodhoobo. Haddana jaranjaradii labaad buu fuulay, markaasaa wuxuu yihi raqima maaratay anfu, kaa sankiisu ha boodhoobo oo dhulka Ilaahay ha ku rido, yani meel baas ha ka dhaco. Haddana tii saddexaad markuu fuulay baa wuxuu yihi raqima anfu. Haddana mar saddexaad markuu rasuulku dantiisii gutay ee uu mimbarkii ka soo degay ayaa saxaabadu waxay ku yidhaahdeen ridwaanullaahi calayhim, yaa rasuula Allah, maanta waxaanu kaa maqalay waxaanaan weligaya kaa maqal, waxaanu kaa maqalay waxaanaan weligaya kaa maqal. Allahu akbar. Waxaanu kaa maqalay saddex jeer adigoo yidhi raqima anfu, raqima anfu, raqima anfu, maxaa kugu soo dariyey? Waa dhab buu yidhi, waxaa ii yimi anoo mimbarka fuulaya ayaa waxaa ii yimi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ii yimi isaga oo wada bushaaro, nacuudu billah, isagoo wada digniin, isaga oo digniin khatara wada ayuu ii yimi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu yidhi, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaa layla soo diray ninka magacaaga ama qofka dumara ee magacaaga maqla adigoo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ee aan kugu saliyin, isagoo magacaaga maqlaya, kaas sankiisu ha boodhoobo, meel baas Ilaahay ha ka tuuro. Rasuulku wuxuu yidhi aamiin, kaa sankiisu ha boodhoobo. Nebi Maxamed buu maqlay, kumana saliyin sala allahu aley wasalam.
Lianna nebigaaga inaad u ducayso oo nebiga ku sallido waa axadka inoogu xaqa weyn marka Ilaahay laga reebo. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi: laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam, midkiin iimaan dhaba laga heli maayo oo muumin dhaba noqon maayo oo xaqan ku lahaa ii gudi maayo ilaa aniga uu iga jeclaado haddaan Nebi Maxamed ahay, min waladihi, min nafsihi, naftiisa ilaa uga jeclaado, wa waalidihi, waalidkii uga jeclaado, wa waladihi, waladkiisa uga jeclaado, waannaasi ajmaciin, dadka oo dhan oo ninkaaga iyo xaaskaagu ay ku jirto aad ka jeclaato. Rasuulka Ilaahay unbaanad ka jeclaanayn. Ilaahay baa jacaylka koowaad iska leh, jacaylka labaadna rasuulkaale sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Lidaalika baa waxaa la yidhi qofka Nebi Maxamed agtiisa lagu soo qaado ee aan kugu saliyin, waxa weeyaan kaasi meel baas Ilaahay ha ka tuuro, lianna xuquuqdaadii ayuu ku xadgudbay, xuquuqdii naftiisa. Ila nafta qofka nafta Nebi Maxamed baa ka mudan. Marka xuquuqdii naftiisa iyo tii waalidkii iyo tii waladkiisa iyo tii dadka, xuquuq ka weyn oo tii Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayuu qofkaasi maaragtay iska tuuray oo badda ku riday. Qodobka labaad, wuxuu Ilaahay ila soo diray Jibriil haddaanay calayhi salaatu wasalaam: man adraka abawayhi aw axadahumaa, ninka soo haleela ama gabarta soo haleesha labadiisii waalid ama mid ka mida, waa kow, walam yadkhul bihimaa aw bihi aljanna, oo aan labadaa daraaddood jannada ku gelin, ixsaanka uu sameeyey daraaddeed ama mid kamida jannada aan ku gelin, kaana raqima anfuh, anfkiisu ha fogaado oo meel baas Allaha ka tuuro. Rasuulku aamiin buu yidhiyo, raqima anfuh. Ka saddexaad, rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: man adraka, qofka ay soo haleesho bisha Ramadaan, man adraka maaratay shahru Ramadaan, qofka ay bishii Ramadaan soo haleeshay oo isagoo caafimaad qaba kadib inta uu soomo oo uu tukado oo uu qur-aankii akhriyo aan loogu dembi dhaafin, ka aan loogu dembi dhaafin bishaa Ramadaan oo isagoon loo dembi dhaafin aanay Ramadaan bixin, kaasna Ilaahay ha fogeeyo, sankiisu ha boodhoobo. Aamiin buu rasuulku yidhi, sankiisu ha boodhoobo, sala allahu calayhi wa calaa aalihi wasabi wasalam. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay qofka waa in qofku uu ku dadaalaa, qofku waa inuu ku dadaalaa in soonta Ilaahay loogu dembi dhaafo. Qofku haddii soonta loogu dembi dhaafi waayo, waxa weeyaan maaratay waa qof halaagsamay. Qof isagoo bil Ramadaan soo haleelay haddii soontiisii loogu dembi dhaafi waayey oo Ilaahay naxariistiisii uu ku heli waayey oo leylatulqadarkii uu ku heli waayey oo qur'aanka uu ku heli waayey, ila waa bishii qur'aanka, waa bishii deeqsinimada. Jibriil calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo degaa bisha Ramadaan, Nebi Maxamed buu iman jiray, wa yudaarisuhu alqur'aan, qur-aankuu la daraasayn jiray. Hadda bal fiirso, wa kaana rasuulullahi ajwada bilkhayr, bisha Ramadaan wuxuu ahaa ka ugu deeqsisan. Wa kaana, maxaan ku dhaha, maaratay ajwada maaratay bilkhayri, maaratay wuxuu khayr ugu sii deeqsisanaa, ha wuxuu ugu sii deeqsanaa bisha Ramadaan, oo wuxuu maaratay yani khayrka uga deg deg badnaa, yacnihii dabayl la diray nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagaa khayrka uga deg deg badnaa. Marka maxaa laynaga rabaa walaalayaal? Waxaa laynaga rabaa walaalayaal in aynu ku dadaalo waxa loo yaqaano soonta. Soontu waxa weeye ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto, waxyaabaha jannada lagu galo sida aynu sheegnay weeyaan walaalayaal. Waxaynu maxaan ku dhahdaa maaragtay waxaynu heli karayno qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyo, waxaynu heli karayna maaha. Allahu akbar, waxaynu heli karayna maaha. Soontu waa wax la yaab leh, soontu waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Soontu wax yacni maaragtay qofka muuminka ahi uu ka maarmi karaya maaha. Yani shahwada farjiga ayay soontu hoos u dhigtaa, shahwada calooshay hoos u dhigtaa, shahwada shirkigay hoos u dhigtaa, shahwada waxay hoos u dhigtaa kibirka, shahwada cujbigay hoos u dhigtaa, shahwada waxay hoos u dhigtaa indhaha, waxay yani xadgudubka qofku uu xadgudbayo. Qofku marka uu yahay qof soonta Ilaahay yaqaana, qof kibir badan maaha, waa qof mutawaadica.
Qofka afkiisii sharaabkii xalaasha ahaa iyo cuntadii xalaasha ahayd intuu ka joojiyey Ilaahay dartii, xanuunka iyo beynka u adkaystay, miyuu carabkiisa intuu furo dadka isku doonanaya? Miyuu calooshiisa xumeynaya? Miyuu xaaraan raadsanaya? Miyuu kibraya? Miyuu islaawaya? Lidaalika walaalayaal, soontu waxa weeyaan waxay leedahay wax la yaab leh. Soontu wax la yaab leh bay leedahay. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa bishaa Ramadaan ee soo socota inaynu soonteeda ka faa'iidaysano. Taas baa laynaga rabaa. Soontu waa wax la yaab leh, waa wax ajarkeeda aynaan dhammayn karin. Bisha, maxaan ku dhahdaa, bisha Ramadaan ee soo socota, qofkii soon lagu leeyahay, khaasatan dumarka, waa inay maka ka gaadhsiisaan. Ilaa bishii Shacbaan baa dhalanaysa. Bishii Shacbaan ilaa 28-ka May bay ku beegan tahay. Bishii Shacbaan waxay dhalanaysaa maaragtay berri iyo saa dambe ayay dhalanaysaa. Maxaa marka laynaga rabaa? Waxaa lagaa rabaa qofkii soon lagu leeyahay, soon hore qofkii lagu leeyahay, intaan soonta kale soo gelin, ila kabiiru dembi kabiiraabuu ku dhacayaa, inuu soontiis ka sii soomo. Qofkaan soonba lagu lahaynina bisha Shacbaan rasuulku wuu soomi jiray sala Allahu alay wasalam. Caaisha ayaa waxay leedahay, rasuulkaa la weydiiyey, maxaad bisha Shacbaan u soontaa? Adeeg, lianna dadka badankoodu qaafil bay ka yihiin. Marka Shacbaan lama ogola qeybta dambe, oo waxa fiican inuu qeybta dambe iska daayo si uu maaratay soonta soo socota uu ugu xoog bato. Weliba maalin iyo laba markay Rabadaan ka harsantayada lama ogolaba. Inta kale Shacbaan waa la iska soomi karaa mucdamkeeda, leanna Caaisha waxay leedahay, ma garanayno bil rasuulku uu uga badnaa bil uu soomo Shacbaan, ilaa la yidhaahdo Shabcaan wuu soomi jiray. Macnaheedu waxay ka mid tahay hadii lagu yidhahdo Shabcaan wuu wada soomi jiray, badankeeda wuu soomi jiray weye. Marka haddii aan lagugu lahayn soon qalda ah bishaa Shacbaan, inaad soonta isniinaheeda iyo khamiisaheeda iyo ayaamabiidkeeda iyo inaad kasii faa'iidaysato oo aad naftaada sii xasuusiso ayaa aad iyo aad u muhiima, ayaa aad iyo aad maarata u muhiima. Oo soontu waxaynu ka maarmayna maaha. Qofku hadduu buko ama uu musaafir yahay ama maxaa la yidhaahdaa uu maaragtay ilmo yaroo caydiya oo aan soomi karin uu yahay, ama qof gaboobay oo aan soonta hayn karin yahay, waxaas oo dhan Ilaahay cudurdaar buu ka siiyey oo dhibaato kuma sugna. Wuxuunbuu maaratay ilmaha yar mooyaane kuwa kale oo dhami waxaa loo ogol yahay inay marka bixiyaan fidro. Ninka musaafirkii de isaguu qallayn doonaa, gabadha xaydka qabtaana way qallayn doontaa, gabadha nifaaska qabtaana way qallayn doontaa. Laakiin dadka gaboobay, gabadha uur kalena way qallayn doontaa, tanaaska nuujinaysaa way qallayn doontaa. Laakiin dadka gaboobay, qofka gaboobay iyo qofka xanuunsanaya xanuunkiisu yahay mid daa'ima oo laisleeyahay weligiima ka bogsan maayo oo aanay suurtagal ahayn, waxa weeyaan kuwaasi waxay quudinayaan dad masaakiina ayay quudinayaan. Oo qofbuu maalin kasta 30-ka maalmood ayuu aafuru sameynaya. Waa dadka gaboobay iyo dadka xanuunka qaba aan laga rajaynahayn inay ka bogsadaan, ama kansar buu qabaa, dhakhaatiirtu uma ogola inay soomaan, leanna waxa maaragtay ku dhacaya hadduu is yiraa soon, waxa weeyaan maratay waxaa ku dhacaya xanuunkiisibaa ziyaadaya ama wuu u dhimanayaaba. Dadka kaadi macaanta xun qaba iyabaa ka mid ah ee aan ka soomi karin, ee aan ka soomi karin. Lidaalika walaalayaal, bishaa soontaana in waxaa muhima inaynu maaragtay ka dadaallo oo soonteenna ku dadaallo oo aynu ka faa'iidaysano, inaynu ka faa'iidaysano. Waa maaratay waa bil aad iyo aad u layaab leh, waa bil aad iyo aad u layaab leh oo aynu maaratay ku dadaallo in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu dadka aafurino, inaynu dadka aafurino ayaa muhima, oo aynu isku dayno inaynu Ilaahay khasaa'intiisa sii buuxsano, maraakiibta xagga Alla u baxaysa inaynu wax sii saaro, inaynu wax sii saaro, ila maraakiib baa xagga Ilaahay u baxaysa. Bishaa waxaa laga dheeraadaa xanta ayaa laga dheeraadaa, lama xanto waxba, isha ayaa la qariyaa, afka ayaa la qariyaa, carabkaa la ilaashadaa, ceebtaa layska dhowraa. Waxaa la rabaa qofku inuu mar walba inuu sooman yahay isxasuusto. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu aleyh wasalam, man lam yadac qawla zuuri Bisha Ramadaan ama markuu sooman yahay qofkaan ka tegin qawla zuuri, hadalka beenta ah, waalcamala bihi, iyo hadal beena inuu ku camal falo, falaysa lilaahi xaaja, ilaahay u xaaja uma leh, min an yatruka tacaamahu wa sharaabahu, inuu qofku cuntadiisii iyo sharaabkiisii ka tago. Ilahay waxba ku fali maayo. Ilahay cuntadiisii inaad ka tagto adiga oo aan akhlaaq qof sooman lahayn, muxuu cuntadaada aad uga tegeysaa? Haddaad hilibkii dadka ka soomi weyday oo xantii ka soomi weyday oo xumaantii ka soomi weyday oo indhahaagii ka soomi kari weyday, waxa weyaan cuntada maxaad uga soomaysaa? Ilaahay uma baahna, Ilaahay uma baahna. Lidaalika qofka looma baahna inuu been la yimaado. Man lam yada qawla zur walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Cuntadaada iyo sharaabka inaad ka tagto ilahay waxba ku fali maayo. Bishaa Ramadaan si aad jannada u gasho oo acmaasha jannada lagu gelaya weeyaan Ramadaantu. Rasuulku wuxuu ku leeyahay sala allahu aleyh wasalam, haddii wa in shatamahu, haddii uu caayo qofkii soomanaa, axadun falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'im, war waan soomanahay, war jannadaan ku socdaa, war idaa, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso ha yidhaahdo, war anigu waan soomanahay ha yidhahdo, innii saa'im. Hadduu qof ku caayo ama kula diriro ama uu damco inuu maaragtay soontaada kaa fasahadiyo, ka carar. Waxaad tidhaahdaa, war waan soomanahay, war waan soomanahay. Waxa weeyaan waa inaad suxuurataa, lianna fi saxuuri baraka, suxuurta barakaa laga helaa, waa lagu barakoobaa suxuurta. Maxaa lagaa rabaa? Inaad yani maaragtay suxuurato si aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada barako hesho. Waxaa lagaa rabaa markaad aafuraysana inaad soonta dedejiso, inaad soonta dedejiso ayaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Marka cadceedu dhacdaba, dadka waxaa jira meelo cadceed iyadoo dhacday timaha la eegayo, weli ma madoobaano, lama ogola. Rasuulku wuxu uhi, ummaddaydu khayr ka suuli mayso inta ay suxuurtana dib u dhigayso si ay soonta xoog ugu yeelato, afurkana markay cadceedu dhacdaba ay dedejinayaan. Ummaddaydu khayr ka suuli mayso. Waa khayrkii jannada lagu gelayay. Lidalika waxaa la doonayaa sidii rasuulku soomi jiray in loo soomo oo qofku suxuurto oo suxuurta dib u dhigo, suxuurta waktiga salaada fajar aada ugu dhow inuu suxuurto, aafurtana marka yani la aadaamaba inaad horta afka wax ku dhufato si aad ajarkii aada u hesho. Waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid a wax macaan baa lagu aafuraa markiiba. Timirta ugu horreysi waa wax macaan, iimaankaa macaan, waa geed rasuulku uu yidhi waa muumin oo kale ama waa muslim. Timirtu waxay la qiima tahay qofka muslimka ah. Rasuulkaa sheegay sala allahu alay wasalam, timirta cun, iimaan baa kuugu siyaadaya, caafimaad baa kuugu siyaadaya, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Suntay dawo ka tahay, sixirkay dawo ka tahay, ishay dawo ka tahay, teeda loo yaqaano maxaa la cajwada. Bal culimada qaar baa waxay ku tageen timirta Madiine oo dhami inay cajwo tahay oo ay nabad qabto, timirta Madiine laga keeno o dhan inay sunta iyo sixirka iyo isha iyo masiib oo dhan inay dawo ka tahay. Lidaalika timirta yani waa inaad ku maaratay ku aafurtaa oo saddex xabo aad maaratay witri ka dhigtaa, kadibna aad biyaha cabtaa. Haddaad timir weydo, biyaha marka ayaa lagu aafuraa, kadib baa cuntada la cunaa, kadib ayaa cuntada la cunaa. Waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin aadaabtii soonta ayay ka mid yihiin, iyo waxyaabaha nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay ina siiyey ayay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, wax maarata waa wax aad iyo aad u qiimo badan inaynu ka faa'iidaysano. Waxaan idin xasuusin lahaa aniga waqtigii salaaddii duhurkaa la gaaray, inta soonta waajibkaa mooyaane sanadka oo dhan qofku hadduu doonayo inuu soonta isbaro, ila jannadaa lagu galayo, acmaashii jannada lagu galaya inuu ka hadlaynay. Haddii aad doonayso sanadka oo dhan inaad qof saa'ima noqoto, waxaad soontaa Isniinta iyo Khamiista, waa laba cisho. Waayahay, saddexda ayaamo biidka bishii intaad soomayso mataqaanaa, bishii afar Isniinood iyo shan Khamiisood baa soo gala, ama afar shan Isniinood iyo afar Khamiisood baa soo gala, waa 9. Saddexda ayaam, saddexda maalmood ayaamulbiidka ee dayaxu uu yahay 13 iyo 14 iyo 15 waa la soomaa. Waayahay, 9 iyo isugey iyo 3 waa 12, waa 12. 12-kaa cisho markaad bil walba ka soonto waa kow, ee aad lixda Shawaal ka soonto, ee maalinta cashuuraha aada soonto, ee ayaamaha la yidhaahdo maa min ayaamin alcamalu fiihi axabu ila Allah Min ayaami alcashar, maalmaha 10-ka ah ee Dilxaj, maalinta maaratay maalinta la ciidaya mooyaane 9-ka maalmoodee kale iyana wixii Ilaahay uu kaa waafajiyo aad ka soonto, wixii Ilaahay uu kaa waafajiyo aad ka soonto maalmahaas. Marka lixdii Shawaalka iyo maalmaha 10-ka ah ee khayrka badan leh haddaad shan ka soomi karto, haddaad lix, haddaad sagaalkeedaba soomi karto, waa kow. Iyana maaratay iyana waxaa kala ka soo bixi karaa, waxaa ka soo bixi karaa iyana dhowr iyo toban maalmood oo kale. Dhowr iyo tobankaa maalmood iyo dhowr iyo toban maalmood oo bil walba ah marka laysu geeyo waxaad ka dhigan tahay, mataqaanaa, qofku inta jeer uu soomay, inta sanadkii inta jeer aad soontay. Leanna 360-ka maalmood oo soonta waxaa lagu helaa lixda Shawaalka oo min 10 ajara, waa 60 ajar. 30-ka maalmood ee Ramadaantana min 10 ajar baynu helnaa. Waa 360-kii maalmood ee sanadka, lixda Shawaalka iyo 30-ka Ramadaantaa kugu filan, waana 36 maalmood, soo ma? Laakiin bal ka warran ninka bil walba 12 cisho ka sooma, sanadkii intuu soomaya mataqaanaa? 12 bilood marka lagu dhufto 12 waa 120 maalmood. Waa kow. 10-kaa cisho ee ayaamulkhayrka, sagaalkaa cisho iyo maalinta cashuuraha, 10-kaa haddaad ku dartana waa 130 maalmood. 130-kaa maalmood inta bilood u taqaana mataqaanaa? Waxay u dhigantaa 4 bilood iyo bar bay u dhigantaa. Afartaa bilood iyo barhkaasi bishiiba marka ila 36-kiiba u dhigmaayey sanad. Waxa weeyaan waxaad ka dhigan tahay nin soomay 4 sannadood. Marka 4 sannadood halkaa ka soontay iyo sanadkii bishii Ramadaan iyo Shawaalkii oo sanad ahaa, 5 sano ayuu qofku sanad walba soomi karaa. Sanad kastoo kuu dhammaada waxaad xidhi kartaa 5 sano soontood, 5 sano soontood baad xidhi kartaa. Dadku miyaysaa u yaqaanaan? Maya. Leanna maalintaad soonto 10 maalmood nin soomu ka dhigay ummadda Nebi Maxamed. Maalintaad soontaa waa 10 days. Lidaalika afarta Isniinood iyo shanta Khamiisood, sagaalkaa maalmood iyo saddex ayaamo cashuuraha, 12-kaa maalmood waxay ka dhigan yihiin, 10 ku dhufso waa 120 maalmood inaad soontay ka dhigan yihiin. 120 maalmood inaad soontay ayay bishiiba ka dhiman yihiin. Markaad 12 bilood maalin bil walba aad 120 soonto, 12 bilood intee leeg baad soontay? 4 sano ama 5 sano nin soomay baad noqonaysaa. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Wasala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin sheergaraya, waan idiin maartay ducaynaya, aan si soo ducayno. Ilahay idin barakeeyo, qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilahay midigtaha ka siiyo. Wajazakum allahu khayr.